Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa socdaalkiisii ugu horreeyay ku tegi doona waddanka Israa'iil, waxaana uu noqonayaa safarkii ugu saameynta badnaa ee madaxweyne Somaliland ka soo jeeda uu kaga baxo dalka. Bilowwareedyada ayaa intaasi ku daraya inay heshiisyo waaweyn dhinacyadu wada gelayaan, sidoo kalena ay jiraan qorshayaal daaha dabadiisa ka socda oo aan weli dibadda usoo bixin. Balse warbixinteenna waxa aynu ku falaqaynaynaa afar heshiis oo la filayo inay qalinka ku duugaan Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kulankooda ugu horreeya ee si daahfuran loo tebin doono. 26-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday ee 2025 ayuu helay madaxweynaha Somaliland casuumaad rasmi ah oo waddan Somaliland aqoonsan kii ugu horreeyay uu saldhiga u dhigo madaxda iyo diblomaasiyiinta Somaliland. Balse socdaalkaasi ayaanay intaasi muddada ah oo 3 bilood iyo dheeraad ah aanay bixinin wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, iyadoo haatan ay ilawareedyadu sheegayaan socdaalkaasi inuu daawaha saaran yahay. Tani oo noqonaysa tallaabada ugu horreysa ee uu qaadi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxa uu noqonayaa safarkii ugu saameynta badnaa, sida oo kalena warbaahinta adduunka oo dhami ay si siman u faaqidi doonto. Sumcadda Somaliland ayay tallaabadani kor u qaadaysaa, waxaana ku jira faa'iido weyn oo ay jamhuuriyaddu u samraysay 35 sannadood in ka badan. Dhinacyada ayaa isdhaafsaday danjirayaal idman oo diblomaasiyiin ah, iyadoo Israa'iil ay toddobaadkii galbaday u magacowday Somaliland safiirkeeda ugu horreeyey ee u fadhiyi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tallaabooyinkanina waxa ay gogol xaal u ahaayeen Hargeysa iyo Tel Aviv dhex maraya socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono waddanka Israa'iil. Xogaha diblomaasiyadeed ee ay warbaahinta Xogaal heshay ayaa intaasi ku daraya inay jiraan heshiisyo tiro badan oo ay dhinacyadu wada geli doonaan, kuwaasi oo ay u arkaan faa'iido weyn inay ugu jirto wakhtigan xaadirka ah ayna u baahan yihiin. Heshiiska ugu horreeya ee Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay kala saxiixan doonaan sida la saadaalinayana waa iskaashi military oo ay labada dhinac yeeshaan. Tallaabadanina waxa ay noqonaysaa mid u quusgoynaysa waddamada quudaraynaya in Somaliland ay saaraan cadaadis dhinaca militariga ah. Turkiga oo ah dowladaha maxasaysatada ah marka loo eego dowladda Israa'iil oo ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan dunida ayaa waxa uu dhinaca Soomaaliya ka wadaa qorshayaal ku lidiya Somaliland. Taasina waxaa soo afjaraya heshiiska iskaashiga dhinaca militariga ee Tel Aviv iyo Hargeysa oo la filayo madaxweynaha Somaliland socdaalkiisa marka uu ku tago waddanka Israa'iil in qalinka lagu duugi doono. Heshiiska labaad ayaa ah maalgashiyo ay gudaha Somaliland ka fulin doonaan shirkado waaweyn oo waddanka Israa'iil laga leeyahay, kaasi oo ay qalinka ku wada duugi doonaan labada hogaamiye ee ugu sarreeya labada waddan. Maalgashadayaashanina inay noqon doonaan ayaa si weyn loo hadal hayaa shirkad shidaalka soo saara, shirkad ganacsi oo iyaguna kor u qaada dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada, iyo shirkado ka shaqeeya khayraadka dihin ee Somaliland sidii ay dibadda u keeni lahaayeen. Heshiiska saddexaad ee ay Somaliland saxiixayso ayaa ah mid qiimo weyn ugu fadhiya labada dhinac ee heshiiskan wada gelaya, iyadoo uu noqon doono heshiiska horseedi doona in ka badan 100 waddan inay Somaliland aqoonsadaan. Waana heshiiska Abraham Accord oo ay wadamo badani ku midaysan yihiin, dowladda Israa'iil iyo Maraykankuna ay garwadeen ka yihiin. Kani waxa uu noqon doonaa heshiiska u gogol xaadha waddanka Maraykanku inuu Somaliland si rasmiya u aqoonsado oo go'aankiisa uu caddeeyo wakhtigan xaadirka ah. Sidoo kalena dowlado kale oo tiro badan oo ku jira heshiiskaasi oo hore u saxeexay ayaa Somaliland ku khasban inay aqoonsadaan. Heshiiska afraad ahna kan ugu dambeeya ee loo dorosayo inay wadageli doonaan Somaliland iyo Israa'iil ayaa ah dhismaha ciidamo awood badan iyo helitaanka saanad casri ah oo dhinaca Somaliland ah, taasi oo labada dhinacba ay dani ugu jirto Israa'iil iyo saaxiibada Somaliland ee dunida daafaheeduna qayb libaax ka qaadanayaan sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaana muhiima Somaliland inay si dhaqso ah u aasaasto ciidanka cirka oo aanay lahayn, ciidanka badda oo la xoojiyo iyo kan dhulka oo isagana lasii laba jibaaro awoodiisa, sida oo kalena saanad casriya lagu qalabeeyo. Ayay dhinacyadu si weyn ugu dadaalayaan si damac kasta iyo hami kasta oo ku jira kuwa Somaliland kasoo horjeeda uu meesha uga baxo. Socdaalkan oo si weyn loo sugayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono waddanka Israa'iil ayaa waxa uu noqon doonaa safarkii ugu saameynta badnaa ee uu baxo madaxweyne Somaliland xilka haya. Wixii wararahii kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.